Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isalaamayaa dhammaantiin. Maanta waxaan idiin wadaa, insha Allah, khayaarka amba cucumber ayaa idiin wadaa, insha Allah. Waxaan rabay intaa yar inaan cream yar ka sameeyo oo jirka lagu qaboojiyo oo hydration siiyo. Waa biyo khayaarku, biyo badan ayaa ku jira, cabitaankana uu fiican yahay. Haddii casiir laga samaysto iyo sharaabba laga samaysto, aad buu jirka ugu fiican yahay. Waxa weeyaan waa dawo cucumberku amba khayaarku, insha Allah. Kareem ahaana waxa weeyaan jirkaaga haddii biyuhu ka yar yihiin, wejigaagu hadduu qalalsan yahay, biyuu siinayaa, wejiguu qaboojinayaa, wejiga waxa uskaga ku jiro dhan buu ka clean garaynayaa, waa nadiifinayaa. Indhaha intaad yar goosatid, laba yaroo xabadood indhaha dul saaranaysaa, biyo ayuu siinayaa indhaha, wuu wanaagsan yahay isaga iyo kaaroodkuba, insha Allah. Kaaroodkana in la cabo indhahu aad buu ugu fiican yahay. Marka khayaarku jirka biyo ayuu siinayaa, aad buu ugu wanaagsan yahay, hala isticmaalo, asxaabta, insha Allah. Waxaan rabaa kareem yar inaan ka sameeyo oo jirkeena ku qaboojino, maadaamuu dhulku kuleelo yahay, insha Allah. Labana indhaha aan saarano, ina aan kareem ahaan ka dhigano oon wejiga marsano, insha Allah. Ha laga faa'iidaysto, waa fursad qaaliya oonaad lacagna ku bixinayn. Intaad soo iibsatay khayaarka waad goosanaysaa, gobol yar ayaa kugu filan, insha Allah. Waxaan rabaa annasha amba baashan xalwada lagu sameeyo in aan ku sameeyo warangada, insha Allah. Malqaacad yar oo warangaan ku darayaa, sidii aan usoo sameyn jiray ayaan u sameynayaa. Dabkan yar saarayaa, insha Allah. Markaa ridqo, markaan soo ridqi doona, insha Allah. Markaa warangadii iyo waxaan rabaa in warangadu jirka ayay cadaysaa, wejiga way qurxaysaa, way clean garaysaa. Khayaarka markaa ku darsatidna, maasha Allah, iyo in yar oo caano ah si aan uga helno dufan, maadaama wejigu dareen yahay uu biyo siinayo, insha Allah. Shaqadan imka bilaabeynaa, asxaabay. Labadan indhahaad saaranaysaa, waxa weeyaan biyo ayuu siinayaa, maasha Allah, indhaha u wanaagsan yahay. Madmadowga iyo taashashka oo dhan ayuu indhahana ka meydhayaa, uu ka nadiifinayaa, indhahaagana waa dejinayaa, maasha Allah. Daalka ayuu kaa kaxaynayaa. Indhahaagu haddii daalsan yihiin, wuu ka kaxaynayaa daalka, maasha Allah. Labadaa waad aragtay, khafiif baan ka dhigay. Intii kalena waa kuwan, waan yaryareeyey, waan yaryareeyey, waan ridqayaa, waan soo biyaha kasoo dhigay, insha Allah. Waad la soconaysiin, insha Allah. Cajaladaha korka hadaad kartid, cajaladii horan kareemyadan sameeyey ayaan dabka saaray ahayd, insha Allah. Waan soo ridqayaa, insha Allah. Asxaabay, waxaan rabaa, insha Allah, asxaabay, wakaasi, insha Allah. Waxaan rabay sharaab ahaan inaan ka sameeyo, sharaab baan ka dhigayaa. Inna waxa weeyaan wejigaan marsanaynaa, labadana waad aragtiin, indhahaan saaranaynaa, cabitaanna waan ka dhiganaynaa, insha Allah. Naftaada waxa weeyaan wax caafimaada inaad siisid aad bay faa'iido ugu leedahay. In aan nafteena aan wanaag sameyno waana la weydiinaya qura wax caafimaada. Geeduhu aad buu wanaagsan in la cabo, sida jarjeerkii aan maalin hore ka sheekeeyey, sharaab ahaan loo cabo. Marka insha Allah cabitaan baan kan ka sameynaya, kareemkiina waa inoo soo wadaa, insha Allah. Waa inaad yar markaad indhaha saaranaysid, labadan markaad indhaha saaraysid, cabitaankiisana waa inaad dhigataa, baraf yar ku ridataa amba sidiisa ku cabtaa, insha Allah. Waka kusoo dhawaada, insha Allah. Wakaasi wakaasi. Markaa cabitaankii, sharaabkii. Marka insha Allah, asxaabi, ka faa'iidaysta, insha Allah. Wakaasi, insha Allah, dabkaan soo saaraya, halala socda, insha Allah, waan keeni doonaa. Asxaabay, annasha amba warankadii intaa yar baan ku darayaa, insha Allah. Waa malqaacadda, ma buuxdo malqaacadda, insha Allah. Sidaa halala socdo. Wakaas, maasha Allah. Wakaa annashaan ku daray amba warangadii waan ku daray, maasha Allah. Wakaa markuu adkaado, insha Allah, kareem aad u qurux badan buu noqonayaa. Wakaa, asxaabay, insha Allah. Wakaa wejigaaga qurux. Halkana waxaa yaala sharaabkii, maasha Allah, cabitaankii. Halkana waxaa yaala laba xabadood oo indhaha saarayo, insha Allah. Kareem aada u qurux badan weeyaan. Marka asxaabay, ha la samaysto, insha Allah.
Waxa weeyaan qofku wuu daalayaa, bani aadanka shaqada lagu daalayaa, indhaha wuxuu u baahan yahay aragtida soo noqoto insha Allah. Kaaroodka la cabo, cabitaanka kaaroodka iyo khayaarka indhaha la saarto insha Allah, laga faa'iidaysto fursadaha qaaliga. Marka insha Allah waa fursad qaaliya, waxaan adaa samaysan kara. Wejigaaga aad buu clean garanayaa, nadiif ayuu ka dhigayaa. Cucumberku amba khayaarku aad buu fiican yahay markuu yar qaboobo insha Allah. Markuu qaboobo waxa aan ku shubayaa caagii talaagadaad gashanaysaa. Wiiga waad isticmaali kartaa, wiigii 3 cishaad ka isticmaali kartaa. Maasha Allah, ka faa'iidaysta fursadaha qaaliga, wejigaagana qurux buu ka dhigayaa. Waa inaga arkay asxaabay, waxaan kusoo shubayaa markuu in yar qaboobo kareemkii aan ku shubi jirnay caagii insha Allah aan ku shubaynaa. Waa inaga arkaya, uu soo adkaanayaa, mana fiicna inuu adeeg noqdo kareemku maasha Allah. Marka adigaa samaysan kara, gurigaagaad ku samaysan kartaa maasha Allah, qurux weeyaan insha Allah, ka faa'iidaysta. Waa kareem aada u qurux badan. Haddaad doontid olive oil yar baad in yar ku darsan kartaa. Hadduu wejigaagu aada u dareen yahay, olive oil yar baad ku darsan kartaa, amba almond, waxa weeyaan looska, saliidda looska ayaad ku yar darsan kartaa. Haddaad doontid fitamiinaadka ayaad ku darsan kartaa, fitamiinka ka kaniinka amba ka dhibic dhibicda. Maasha Allah, qurux buu kaa dhigayaa, aad buu qurxinayaa wejigaaga. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waxaan ku darayaa fitamiin baan ku darayaa insha Allah. In yaroo saliida ayaan ku darsanayaa, olive oil yar insha Allah. Waa inaga arkayaa maasha Allah. Wuxuu siinayaa dufan buu siinayaa wejiga, dufan ayuu siinayaa. Waa inaga arka, u adkaaday maasha Allah. Kareemka waa kaa qurux buu noqday, dufan yar buu siinayaa, fitamiin yarna waan ku darayaa insha Allah. Vitamin C u fiican wejiga ayaan ku darayaa insha Allah. Waa kaasi. Markaad soo samaystid kareemka waxaad ku marsan kartaa waa tan baashi brushkii wejigaad marsanaysaa maasha Allah, qurux baad ka dhigaysaa. Marka asxaabay insha Allah caagaan kusoo shubayaa, wuu qaboobay kaasi insha Allah. Kareemkii waanigaa ku sameeyey, caagaa inooga soo shubay insha Allah. Waad iska daboolanaysaa. Marka aad daboolatid waxa weeyaan waad isticmaali kartaa 2 weeks amba 2 week waad isticmaali kartaa. Talaagadaad gashanaysaa. Markaad talaagada gashatid ayaan walba waad iska marsan kartaa, wiigii 3 cishaa iska marsan kartaa. Ilaa waxa adigu 10 daqiiqa ayaad ku joogaysaa, 10 daqiiqo baad ku joogaysaa, waad iska maydhaysaa maasha Allah. Wejigaaga adaa yaabi doona. Bal insha Allah kasoo waran, commentkana insha Allah igu soo qor wejigaagu si isku bedelay. 2 week isticmaal cabitaankiisa iyo kareemkiisa iyo labadaa indhahood saaratid 2 weeks. Haddaad doontid 3 cisho wiigii ka isticmaal haddaad doontid, laakiin 2 weeks haddaad isticmaashid amba 2 week haddaad isticmaashid, isbedel weyn ayaad arkaysaa insha Allah, caafimaad ahaan iyo jirkaagii oo waxa weeyaan maca dhiiggaaga isbedelaya, oo waxa weeyaan jirkaaga ayuu clean garanayaa. In cucumberku amba khayaarku aad buu u fiican yahay, wuu nadiifinayaa jirka. Marka asxaabay, soo probeeya amba soo samaysta, bal insha Allah ka warkeena insha Allah. Bal waxa aad la kulantiin insha Allah commentka igu qora insha Allah, si aad u aragtiin insha Allah cabitaankiisa indhahood saaratid, nafta oo dejisid, buskud yarood ku cuntid amba keeg yarood ku cuntid insha Allah. Waxaad doontaad ku cunaysaa, laakiin nafta waa inaad dejisaa oo nafta aad u raaxaysaa insha Allah. Marka insha Allah commentka igula soo wadaaga, waxaan arki doonaa faa'iidada laga helay. 2 week haddii la isticmaalo waad arki doontaa faa'iido badan ayaad la kulmaysiin insha Allah. Waanan salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.